Haddii aan iskiin baro, horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Samiira Cabdisaal Maxamed, ku magac dheer Samiira Xarago Isyuur. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha tartan suugaaneedka. Maanta dhan waxaa laga sheekeynayay dhaqanka. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto ama aan waqtigayga kaga qayb qaato inaan ka soo jeediyo halkan gabay magaciisa la yidhaahdo Dhaqankii Doorsoomay. Dhaqankii Doorsoomay wuxuu ka hadlayaa, horta waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed waxay dhoofiyaan xoolo dhufaanan. So maadaama ay dhoofiyaan xoolo dhufaanan, ayagana waxaa loo soo dhoofiyaa aqoon dhufaanan. Maadaama loo soo dhoofiyo aqoon dhufaanan, waxaa hoos u dhacay hiddihii iyo diintii ummadda Islaamka iyo weliba ummadda Soomaaliyeedba. Anoo taa ka hadlaya, gabaygaana weliba magaciisa la yidhaahdo Dhaqankii Doorsoomay, wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Hooyaalay, hooyaalayey, hooyaalayey, hooye, hooyaalay, hooyaalayey, hooyaalayey, hooye. Nimanyahow da'dii gabay ma tirin delay maalinteede. Nimanyahow da'dii gabay ma tirin delay maalinteede. Ma danqaabin maansooyinkii diranaan jiraye. Hadba aniga oo daayay baa qalbigu doonaye. Anigoo iska daaya murtida lay durqinayaaye. Haddii aan sadaha ka rogo danahaan sheego, dulucdayda gaarka haddaan dirka ka caddeeyo, Soomaaloo dayacan baan arkoo diiday dhaqankiye. Soomaaloo dayacan baan arkoo diiday dhaqankiye. Danahooda faar baan lahaa damaqa gaarsiiye. Danahooda faar baan lahaa damaqa gaarsiiye. Duul weliba dambay leeyihiin cado iyo duqe. Dabeecada la soo doortay baa loogu dawgalaye. Inaguna docdaasanihiyo dagaalkii roonaaye. Inaguna docdaasanihiyo dagaalkii roonaye. Dhaqankeennu dayr buula, dhaqankeennu darajuu lahaa daacad loo yahaye. Dhaqankeennu darajuu lahaa daacad loo yahaye. Dhalinyaro daryeeshuu lahaa dhab u danaysaye. Dhalinyaro daryeeshuu lahaa dhab u danaysaye. Odayaal da'weyn buu lahaa dubab loo bogaye. Odayaal da'weyn buu lahaa dubab loo bogaye. Abwaan laga dambeeyuu lahaa dayn amarkiye. Abwaan laga dambeeyuu lahaa dayn amarkiye. Habla dooraba lagu yiqiin dahab iyo lule. Habla dooraba lagu yiqiin dahab iyo lule. Xishood dabacsan, hadalaan darnayn, erayo dirdiran, sama lagu daweeyuu lahaa xajo dabadeed. Sama lagu daweeyuu lahaa xajo dabadeede. Ha yeeshee dadkeennii ka tage dhaqankii doorsoonye. Ha yeeshee dadkeennii ka tage dhaqanku doorsoonye. Lagu digay dalkeennii wacnaa dagaal laqiiqowye. Lagu digay dalkeennii wacnaa dagaal laqiiqowye. Kuman madaxa dayldaylanoo dib ka dhigay fooda. Kuman madaxa dayldaylanoo dib ka dhigay Fooda iyo kuman diyaanadii bartoo diirkii laga qaaday. Iyo kuman diyaanadii bartoo diirka laga qaaday. Iyo kuman naftoodii dayacay dinna kala baaday. Iyo kuman naftoodii dayacay dinna kala baaday. Iyo kuman daleeshaa ku lumay qaadku dabargooyey. Iyo kuman daleeshaa ku lumay qaadku dabargooyey. Intaas oo dayaca bay bulshadu dib u dhic, intaasoo dayaca oo bulshadu dib ugu aafowday. Markan waxaa baryayaa marka Ilaahay si uu inaga samata bixiyo dhibaatada ina haysata iyo heerka uu taagan yahay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay: Eebbow adadaayno lagu duraantaye, Eebbow adadaayno lagu duraantaye, danahayga adiga garto deeqa bixiyaye, danahayga adiga garto deeqa bixiyaye, dadka nala hagaajira bowdiiday dhaqankooda, dabiibkooda adiga hayo dawada Soomaale, dabiibkooda adiga hayo dawada Soomaale, dabka shidan haddee naga dulqaad durugtay taariikh. Dabka shidan haddeer naga dulqaad durugtay taariikhi. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.